Waa hagaag, Cidrus, waqtigoona haya haddii aan halkaa uga imaano Somaliland, maxaan ka haynaa?
Mogo, waa mahadsan tahay. Somaliland qudheeda dareenka doorasho ee koonfurta Soomaaliya ka jira ayaa iyadana ka jira. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashada Soomaaliya ee dhowaan ka dhacaysa Soomaaliya 15-ka bisha tan May. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay duruufaha guud ee ka jira wadanka, si gaara siyaasadda isdiidan ee labada dhinac. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay musharaxiinta faraha badan ee u tartamaysa sanadkan doorashada Soomaaliya, isagoo la yiri waxa uu fariin u diray xubnaha xildhibaanada reer waqooyiga ee Xamar jooga. Muuse Biixi oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya waa kan inala daawada.
Hal qodob, dalkan Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asaysteen inay madaxweyne doortaan, inay doortaan, inay nabad galaan. Allah ka dhiga, waa ugu ducaynayna, waayo nabaddu waa xweyne wadan yihin. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa, 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen, iyagu weli waxay ka hadlaan, waan ka hadli doonaaye, inaynaan dib isu soo sheegan. 15-ka May maxay tahay? 15-ka May waa maalintii SYL la asaasay. Kabacdina waxay u bixiyeen maalintii dhalinyarada. Labada magac ee ay ku beegeen iyo tamaanta madaxweynahooda meelna taariikh iskagama yeelan, waana ka bareereen. Waxayna casnima haysataa niman dadka Somaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku lahaa, ee qaarkood wax ka tareen, ay qaarkood jaamicaddan wax ka asaaseen, ay ka dhiseen, ee aabbayaashood magac iyo taariikhda ku lahaayeen, ee intay tegeen Xamar yiri waxaan nahay, waxaan matalaynaa Somaliland oo baarlamaankaanu golaynaa oo waanu codaynaynaa. Marar baad soconaysaa, talow ma qiyaami baa la joogaa? Dadkii maxaa ku dhacay? Xamar intaasoo caalim baa joogto, diinta la akhriya, xadka la akhriya, intaasaa wanaagga la isfaraya aqoon leeyahay. Haddana ka dhaariyey iyo ka dooranaya iyo ka uu codka siinaya waxa ogyahay qofka Somaliland ka tegay ee baarlamaanka tegaya inaanu cidna mataliyo, nin caqligiisa iyo kuuli ahaantiisa u shaqo tegay, xataa jaaliyad maaha. Kaa ninka doortay isaga damiirkiisu kaa siiyey iyo ka oggolaaday ee doonaya inuu masiirkiisa ka taliyaa, horta waa dameer iyo laba saar, waxba isma dhaama. Qolada ay doortaan waxa ka soo gaara codka Somaliland iyaguna Somaliland ba halka joogtana dhibaatada ka gaadhana annaga nooma eersadaan oo Somaliland ba wax dhashay ma idhaahdaan. Kuwa Somaliland ay ka mid yihiin kuwa jaamacaddan xaarxaadhay ee asaaskeeda lahaa, ee aabbahood tacliinta ku suntan yahay, ee maanta Xamara intuu keligii tegay qofkaasi ole maantana madaxweynaha ka dooranaya, anu miirqabo ma arko. Isagana ceeb bay ku tahay, waalidkii uu ku gafay, qaranka Somaliland ku gafay, isaguna meel xun buu sugay. Intaana qolada Xamar baa leedahay. Mar labaad aad iyo aad baa umahadsantihiin macallimiintii wasaaradda kale kaga qayb qaatay, dadweynaha ka soo qayb galay. Waxay noo ballana, sidaa uu sheegay Professor Suleymaan, jaamacadaha iyo iskuulladuba sida aynu hore isu farray, waa sharci, waa xeer inaad ku dartaan culumta la yidhaahdo barashada wadaniyadda, civic educationka, in lagu daro jaamacadaha iyo iskuullada si ay noogu soo baxaan mustaqbalka dad aqoon u leh qarannimada oo hirgelin kara, dalkana ka saari kara torotoro ay ku jiraan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wahagaakaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tilmaamay in wax lala yaabo ay tahay in shakhsiyaad Somaliland magac ku leh, dabcan nidaamka waxbarasho ee Somalilandna wax badan ka soo qabtay, ay ka mid yihiin dadka maanta u taagan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isagoo si gaara looga xusuusto in hadalkaasi dabcan uu ku aadan yahay haweeneyda keliya ee ku taagan ama u tartamaysa xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, Fowsiyo Xaaji Yaasiin, oo dabcan horey u ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka xilligii dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cidrus, hal iyo laba haddaan ka dhahno, waxa uu tilmaamay dadka siyaasiyiinta ah ee Somaliland u dhashay ee weliba magaca ku lahaa ee nidaamka wax kusoo qabtay Somaliland wax u taray ee maanta Muqdisho jooga ka dooranaya iyo iyaguba inaysan miirqab ahayn. Hadalka madaxweynaha maxaa loo fasiran karaa?
Hadal malagii galan baa la oran karayaa runtii markaa fiiriso fariinta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shakhsiyaad gaara ayaana muuqata in fariintiisu ay durayso oo ay duulaan ku tahay. Si walba ay tahay, kolley waa run, siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya ayaa jooga Muqdisho oo golayaasha qaranka ku jira oo matalaya halkaasi. Inkastoo siyaasadda iyo duruufo kale oo isdiidooyinba wehliya ay jiraan, haddana xaqiiqdu waxay tahay dee inay hawl socoto. Macrabaaban shakhsiyaadku isagaba dabcan duraya, laakiin waxaa la odhan karayaa inay Hargeysana wax tareen, oo ama ha noqoto arrimaha bulshada si gaara ama tacliintu inay door mugle ku lahaayeen, haddana koonfurta ay dabcan qaranka u qidmaynayaan oo howlo kale ay wadaan. Marka doorasha lagu jiraaye, dabcan dareenada waa badan yihiin.
Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay wax lala yaabo tahay in la isku soo aadiyo maalintii SYL oo 15-ka May ah, sidoo kalena maalintii dhalinyarada loo bixiyey, haddana la yidhi waa maalin loo dooranayo madaxweynaha Soomaaliya. Iyadana su-aal buu madaxweynuhu ka keenay.
Waxaa dabcan muuqata kolley horta bisha May Somaliland gaar bay u tahay, ha noqoto 18 May oo runtii maalinta Somaliland ay sheegto inay madaxbanaanadeedii dib ula soo laabatay markii koonfurta ay la midowday 1960-kii bishii Juun 26-keeda. Dabcan marka aan fiirina 18-ka Mayna, niman la yidhahdo Qaatuman waxay u asteen maalinta nadaafadda adduunka. Soomaaliya hadda 15-ka May waa maalin gaar ah. Dabcan waxaan ognahay inay tahay maalinta ku suntan halgamayaasha runtii dalkan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL 13-ka qofood ahaa. Haddana dabcan 15-ka May doorashadii wadanka ee madaxweyne ayaa lagu soo aadiyey. 8-dii February inay dhacday ahayd, laakiin ma dhicin. Haddana duruuf iyo dagaal iyo dareenno ayaa halkan keenay inay noqoto 15 May. Marka inuu isaga yidhaahdo doorashada Soomaaliya 15 May waxay uga dhacday iyo iyadoo ay tahay maalinta dhalinyarada, kolley ma aqaan fariintaas meel loo fasiro.
Ma laga yaabaa madaxweynuhu inuu diidan yahay in maalinta 18-ka May iyo xuskii iyo dabaaldegii faraha badnaa ay sameyn jireen ee ay dee dunida dacladeeda Soomaalida joogto o dhan ay wareejin jirtay in laga mashquulinayo oo hadda loo wada jeesto yaa Soomaaliya madaxweyne ka ah? Arrintaas ma laga yaabaa inuu uga dan leeyahay oo doorashada ka dhacaysa Soomaaliya ay qarisay 18-ka May wixii ka dhici lahaa?
Ya, already way dhacda mowe, waa sax, way dhacda, sababto hadda 18-ka May maalmaa ka dhiman, soo maahan? Xiisihii iyo xamaasadii iyo xurmadii ay lahayd ma muuqato, sababtoo ah waa og tahay mar kasta oo dhacdo jirta, dhacdadaasi dhacdo ka weyn marka ay dhacdo, waxoogaa dhacdadii hore way duugmaysaa, way lumaysaa. 18-ka May ilaa iyo taariikh 20 dabcan Somaliland way dabaaldegtaa, fantasiyo, munaasabado baa jira, laakiin hadda 15-ka ilaa 20-ka dee koonfurta Soomaaliya ayaa warkeeda jira oo taagan. Marka taasaa keenaysa inay shumaci Hargeysa u damo.
Aad iyo aad waynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo baxa ee doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay uga hadli doonaan madaxda ugu sarreysa Somaliland oo iyaguna si gaara ula socda waxa ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya, oo 15-ka bishan lagu ballansan yahay inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha oo ku aadan maalinta Axadda ee fooda inagu soo haysa, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Waagaag ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Markana haddii aanu akhbaaraadka caalamka aynu saas u fiirino, qodob ka mid a dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Sweden iyo weliba wadanka Finland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay heshiisyo kala duwan oo dhanka ammaanka ay kala seexdeen, iyadoo dowladda boqortooyada Ingiriisku ay tilmaantay haddii wax weerar ay kala kulmaan wadamada Sweden iyo Finland wadanka Ruushka oo muddooyinka ugu dambeysay si gaara u fiirinaya wadamada Scandinavianka ee doonaya inay ku biiraan ururka loo yaqaano NATO inuu weerar ku qaadi doono. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu tilmaamay in wax walba isbedeli doonaan haddii Ruushka uu wadamadaasi ka sameeyo wixii uu ka sameeyey wadanka Ukraine oo daris la ah, oo muddo hadda ku siman ama ka badan 2 bilood uu dagaal lagu hoobtay, magaalooyin badanna ay ku burbureen, dad badan oo Ukrainiyiinana ay ku qaxeen uu ka dhacay gudaha wadanka Ukraine. Boris Johnson oo la kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya wadanka Finland ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in iskaashi amni laga sameeyo xaaladda kusoo cusboonaatay bariga ama kasoo cusboonaatay bariga qaaradana Yurub. Dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Sweden ayaa wada seexay heshiis iskaasi oo dhinaca ammaanka ah, iyagoo dabcan iyadoo ka hadlay shir jaraa'id oo wadajir ay ra-iisul wasaaraha Sweden haweeneyda lagu magacaabo Magdalena Anderson ay ku sheegtay in haddii labada dal midkood lasoo weeraro, ay labada dal midba midka kale uu gacan siin doono. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay in Sweden ay haysato taageerada Ingiriiska haddii ay go'aansato inay xubin ka noqoto NATO iyo haddii kaleba. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa saxeexay baaq dhinaca ammaanka ah oo uu la galay dalka Sweden iyo sidoo kale ama dalalka Sweden iyo Finland, oo uu ku sheegay in Ingiriisku uu taageeri doono ciidamada labadaas dal haddii lasoo weeraro. Boris Johnson ayaa booqday labada dal oo ka fikiraya inay ku biiraan iskaashiga gaashaandhigga ee loo yaqaano NATO, oo wadamada qaaradda Yurub intooda badan iyo Maraykanku ay ka midaysan yihiin. Ruushka ayaa ka digay cawaaqib ka dhalan kara. Dabcan Ruushka ayaa ka digay cawaaqib ka dhalan kara haddii Sweden iyo Finland ay ku biiraan NATO, kuwaasoo xubnahoodu ay u arkaan haddii xubin ka mid ah la weeraro ay ula mid tahay in iyaga oo dhan lasoo weeraray. Laakiin Sweden iyo Finland labadaba waxa ay leeyihiin taariikh dhexdhexaadnimo oo xilligii dagaalkii adduunka, waxayna labada dal arkeen in dadkooda taageersan yahay inay ku biiraan ama dadkooda ay taageersan yihiin ay ku biiraan NATO, taasi oo ka dhalatay duulaankii Ruushku ku qaaday wadanka Ukraine ee dariska la. Finland ayaa iskaashi noocan ah ku tilmaantay mid loo baahnaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa mar la weydiiyey inay dhici karto in ciidamada Ingiriisku ay dhici, dabcan Ingiriisku ay dhici karto inay cagaha ama caga dhigtaan Finland haddii la weeraro, waxa uu sheegay in arrintaas ku xiran tahay hadba nooca si kaalmo ee ka yimaada dowladda wadanka Finland iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadankaasi. Finland iyo Ingiriiska waxaa kale oo ay iska kaashan doonaan dhinaca militariga, sida lagu sheegay heshiisyo ay labada dhinac ku kala seexdeen magaalooyinka ama dabcan booqasho uu ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu ku tegay wadanka Finland. Sidoo kale ra-iisul wasaare Boris Johnson ka maamulo boqortooyada Ingiriiska waxa uu tilmaan buuxa ka bixiyey in dabcan haddii loo baahdo ciidamada wadanka Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriisku haddii looga baahdo wadamada Sweden iyo sidoo kale Finland inay mar walba taageero military oo dhanka ammaanka ay siin doonaan. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay Boris Johnson haddii NATO ay u baahdaan labadaas wadan inay galaan ama ay ku biiraan inay taageero baaxad u muujin doonaan. Horey ayaa loo ogaa dabcan wadanka Ruushka iyo sidoo kale madaxweynaha wadankaasi Vladimir Putin inuu hanjabaado kale oo dabcan kala duwan uu hawada usoo mariyey labadaas wadan, oo iyagu tilmaamay inay doonayaan inay markan ku biiraan NATO markii arkeen waxa uu Ruushku ka sameeyey gudaha wadanka Ukraine, oo dabcan dhaqaalo burbur, barakicin iyo sidoo kale dagaal sokeeye uu wadankaasi ka sameeyey. Ra-iisul wasaaraha wadanka dabcan Sweden, haweeneyda dhowaan la doortay, ayaa waxa ay tilmaantay inay muhiim tahay in wadamada reer Yurub ay samaystaan iskaashi dhanka militariga ah si laysooga caabiyo awoodda aan la muquunin karin ee dabcan ka imaanaysa wadanka Ruushka, oo la ogyahay inuu ka mid yahay wadamada caalamka ugu awooda badan markii laga hadlayo dhanka militariga iyo hubka casriga ah ee wadankaasi uu haysto. Idrus, xogta Finland, Sweden iyo Ruushka dabcan lagaaga warrami maayo, inta badan waa haysaa. Maanta waxay kala seexdeen Ingiriiska labadaas wadan wuxuu la galay heshiis dhanka militariga ah oo haddii labadaa wadan mid ka mid a la weeraro uu weerar isaguna uu ka qayb geli karo dagaalkaas. Waxyaabihii uu Ruushka ka digayeyna ka mid ahayd in heshiis ammaan iyo NATO iyo sheekooyinkaas dhan ay Sweden iyo Finland iska ilaawaan. Dhiirigelintan iyo dabcan in ay iyagoo arki karaan Ruushku wuxuu Ukraine ka sameeyey ay ku dhiiradeen inay aadaan meesha la yidhaahdo NATOna ay ka fikiraan, Ingiriiskana ay la heshiiyaan, maxaa sababay? Maxaase ay heleen baa la oran karaa?
Moga, waa mahadsan tahay. Runtii tan iyo bishii February 24-keeda duulaan weerarkii tooska ee Moscow ay ku qaaday Kiev, dunida gobolka baraarug weyn baa ku yimid, isbedel ayaana imaaday, waxaana ay noqotay in dib looga fikiro nabadgelyada gobolka iyo sidoo kale masiirka bulshooyinka caalamka. Mana uga sii jirto Finland iyo Sweden, sababta waxay qaateen go'aan qaraar. Sida aad la socotana waxay taagan yihiin isgoys runtii oo meel kasta oo ay u boqoolaan oo ama ay u jihaystaan ay ku xiran tahay mustaqbalka jiilka maanta iyo jiilasha soo socda. Moscow fariin muuqata oo handadaad ah oo weliba aan qarsoonayn bay ka soo saartay haddii isku dayada ay ku fikirayaan hogaamiyaasha dabcan dalalkani inay ay ku biiraan isbahaysiga difaaca ee waqooyiga Atlantiga. Tani runtii waxay noqotay in xitaa bulshooyinka gudaha wadamadaasi afti laga qaado oo la weydiiyo, warbaahinta guduhu ay hormuud u noqoto, waxaana ay ogaadeen in amnigooda uu baylah yahay, sababto ah waxay ku baraarugeen wax ka dhacay Kiev ama Ukraine oo ay aqbaleen in xaaladdu ay tani runtii tahay halis. Waxaana ay sabab u noqotay Kiev.
Maxaa dhigay dabcan kadinka cidlada ay joogto? Wax kale ma ahan, isbahaysi military oo ay ku jirtay ma jirin. Maanta neetana barbar istaag muuqata oo dal maanta difaaci karaya ma ahan, sababtoo ah waxaa jira xeerar badan baa jira adduunka runtii ee hor istaagaya. Waa sababta hadda qasbaysa inay u baahan yihiin waddamadan inay deer adag helaan. Neetana way u sheegtay inay gacan furan kusoo dhaweynayso, ayna iyagu ay ballan qaadeen inay difaacaan haddii ay kusoo biraan isbahaysiga, waana tan qasabta inay hadda ku baraarugaan. Marka UK waxay ballan qaaday inay si toos ah dabcan u difaaci doonto haddii wadankani lasoo weeraro. Fariintaasi dabcan waxaa keenay in ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo haweeneyda hogaamisa Sweden ay meel magaalada caasimadda ee banaanka ay kulan ku yeesheen oo warsaxaafad ay ku qabteen. Waxa ay qireen in labada dal xiriir uu ka dhexeeyo, saaxiibo yihiin, isku dhow yihiin, danwadaag yihiin, dunwadaag yihiin, dareenada mideeyaan. Sidaas awgeedna Britain ay ballan qaadayso inay iyadu mas-uuliyad qaado badqabka bulshada wadankani, sidaasoo kalena ay Finland iyadana u ballan qaaday. Marka waxay tani muujinaysaa inay muhiim tahay in gobolku hadda uu dagaal u diyaar garoobo. Putin wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo kan difaacuba waxay ku hanjabeen inay meelaha Yurub geyn doonaan hubka ugu culus. Taasna waxay tahay inay tahay hanjabaad. Ruushka wuxuu marar badan sheegay inuu hub ka weyn, ka ballaaran, ka awood badan caalamka uu haysto, hubkaasna uusan u haysanin inuu dabcan uu noqdo waardiye, laakiin uu adeegsan doono. Marka waxay muujinaysaa marka in
Maxaa marka laga filan karaa, maadaama hadda ay nimankan Ingiriiska iyo Finland iyo dabcan wadankan Sweden hadda ay heshiis dhanka amniga gaareen, sidoo kalena Ingiriiska uu tilmaamay inay taageero ku bixinayaan sidii ay nimankani dabcan ay u heli lahaayeen inay ku biiri karaan NATO oo iyagu taageeradooda ay haystaan? Maxaa laga filan karaa maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda Ruushka?
Ruushka wax kasta ka filo. Putin dabcan uu og yahay gobolka inuu noqday gobol colaadeed oo runtii dareen colaadeedna uu maasheeyey, caalamkiina uu caalwaa ka joogo wax dhacaya. Bisha tan May ayuu caddaan doonaa go-aanka ugu dambeeya, sababtoo wax walba waa lasoo gabagabeeyey, tashigii wuu dhammaaday, taladii waa la isla qaatay. Waxaana muuqata in ugu dambeyn 15-ka May wixii ka dambeeya uu caddaan doono mowqifyada siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamadani. Waxaa muuqata weliba inay taageero weyn helayaan. Dhowaan waxaa jirta in laba ra-iisul wasaare, waxaad ogtahay labada dalba haween baa hogaamiyaalka ah oo runtii ra-iisul wasaareyaalka ah, waxaana ay aadeen dabcan dhowaan waxay la kulmeen hogaamiyaha wadanka Jarmalka, ninkii bedela haweeneydii hore. Waxaana ay sheegeen in NATO ay u furan tahay, diyaarna u tahay inay gobolka ka dhigto aag nabad ah, ka madax bannaan colaad, ee ka fog dirir iyo dareen damaqasho weheliya. Sidaas awgeed marka Finland iyo Sweden oo NATO ku biira oona ka nabadgala duulaan weerar uga yimaada Moscow, horta waxay gudbinaysaa fariin kale ah in Moscow siyaasadii gobolka looga adkaaday, tii dagaalka looga adkaaday, sidoo kalena qorshihii handadaada ee gobolka uu ka wadayna ay ku soo ilaartay mid waxba kama jiraan ah. Laakiin Putin nin sidaasi ku samri kara uma eka.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Cabdiruuso. Dabcan taxliilintaada iyo wararka la xiriira Ukraine, Kiev, dabcan caasimadda Kiev iyo weliba xukuumadda Moscow ee Vladimir Putin uu hogaamiyo, iyo heshiiska ma ay habeennimadii xalay ahayd saacadda Geeska Afrika dabcan markii ay habeen maraysay ay kala gaareen wadamada Finland, Sweden oo dhinaca iyo sidoo kale wadanka Boqortooyada Ingiriiska iyo ra-iisul wasaare Boris Johnson ay heshiis dhanka ammaanka ku wada galeen mid ka mida magaalooyinka wadanka Sweden ee ku yaala, iyadoo dabcan arrintaasi ay ka dambeysay markii wadamadani ay tilmaameen inay doonayaan inay ku biiraan ururka ama ururka loo yaqaano NATO, kaasi oo ka mid ah ururada ugu waaweyn caalamka ee dhanka ammaanka, iskaashiga dhanka ammaanka sameeya. Wararka la xiriira dabcan dhacdadaasi iyo sidoo kale tallaabada uu Ruushka iyo Vladimir Putin, madaxweynaha wadankaasi oo horey u sheegay in wax dhanka ammaanka ah aysan wadamadan heshiis ku gaari karin, naatana aysan ku biiri karin, waxaad ku daawan doontaa barnaamijyada iyo sidoo kale wararka ee ka bixi doona TV-ga hadduu Eebeweyne raalli ka noqdo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.